Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya beberiska Yurub iyo meel iska dhigin. Waxaan soo qaadanayna isreeb koobka adduunka qaaraddeena Afrika ka socdo. Weli ciwaanada waxaa haystaan xulkeena Soomaaliya, dhalinyarada dabcan kaalinta ay qaateen kulanka ay la ciyaareen Guinea, sida xale bandhigan caadiyan u sameeya kulan kusoo ilaaday 0-0. Sidoo kaleetana goolayaha Cabdiraxmaan Maamaan meel kasta ayaa dabcan ciwaanada laga hayaa caalamka, siduu u qaatay headlineska iyo saves uu sameeya, save after save, save after save. Waxay noqotay hadalhayn hirgashay, sababta waa ka yaabsaday xulka Guinea goosha dabcan waaba la dhaafi, waa 6-7 mitir si ula ekaada asigii difaacada isku kaashadeen, innaba caadi mahan. Serhou Guirassy wuxuu kamid yahay world class strikerska qaaradeena Africa heestaan Guinea ay ku faanaan. Sidoo kale Bundesliga wacdaro ka dhigaa labada sane ugu dambeysay. Horyaalkan hadda midkii ka horreeyay wuxuu joogay Stuttgart, dhowr iyo 20 goolo shabaqa gaarsiiyey. Kanna Dortmund uu joogaa, Champions League 10 goolo shabaqa gaarsiiyey. Nin la iska celin kara ma ahan saasay tahay, laakiin xalay wiilasheena waxaa waa ku adkayn si aan caadi ahayn. Sidoo kaleeta si lamid ah waxaan helnay fursado qaali oo ku badi kan dhamaadkii ciyaarta kale, goolkii dahabi iska khasaarna baraha bulshada wareegaya iyo fursado kale waa jireen qadka dhexsaan u ciyaarnay. Macalin Yu Cali waxaa waa ammaanta uu muday, innaba caadi maaha. Macalin waa ku istaagnay, sababta shan afarta kulan hore nogala bashada adi tababarano ahaan lehed guuldaraan uguma dhicile. Marookaanka lacagta naga dhameeye, wax uu noo qabtana male. Waa true story, waa sababta ee xiriir kubadda cagta Soomaaliya mar hore hurdada inay ka kacanay, sababta ninkaasito wax uu haya male. Ciyaartooydana dabcan qaranka waa iska xulaya, meel loo geenayo natiijo lama keenaynin. Marka ninkaas waa nagu raagay, laakiin hadda waxaa naga soo gaaray Yu Caliyaa naga soo gaaray. Yu Calina waa ka warqabnaa, waa macalin ka nasiib badan male. Dekadaho kale markuu joogo saddex horyaal isku xigtuu qaaday, waa nin record u sameysan waayaba, meeshuu tagaba guul gaaro. Waxaan rajeynaa marka nasiibkiisa, macalinimada waxay u baahan tahay hadaa si kasta u fiican tahay waa inuu nasiibka ku caawiyo, hard work plus lucky isku darsada. Marka waxaan rajeynaya shaqada adagu qabto iyo nasiibkiisa inuu xulkeena Ocean Stars uu ku caawiyo. Hadda anyhow groupka waa harna, rajo badan ma jirta, laakiin waxaa sharaf noo ahayd in Everton iska tirin hal dhibic aan leenahay. Kulanka xigana Botswana u baxeynaa. Waxaan rajeynaya beerka inaan kaga dhacno, afar dhibcood aan yeelano. Dhinaca kalena Guinea waa la degnay, nala haraan dhahna, sababto ee xala toddoba dhibcood waxaa waajibkood inay guuleystaan, sideed dhibcood kuma filna. Marka ayagana gurigooda iska aaday, marka taas hataa waa raganimo, waa nala hara caadi la Guinea toosa u rabna. Marka xulkeena weli ciwaanada haystaan ha israacsana Afrika ee saraabkii kulamadii xalay la ciyaaray iyo Masaaridoo kale, ayagana 2-0 waxay kaga badiyeen xulka Ethiopia, ayadoo Maxamed Saalax gool uu shabaqa gaarsiiyo, goolna uu caawiye. Nigeria guushooda ugu horeysay waxaa siiyey ninkii odagaa Victor Osimhen. Rwanda 2-0 kaga badiyeen, labada gool waxaa ku turtay Osimhen ku turtay. Dhinaca kale marka la fiirsho Moroccanka ayagana 1-0 ku badiyeen, Bilal El Khannouss oo ciyaaro kooxda Leicester City guusha siiyey. Wadamadii waaweyn xalay inta badan waa badiyeen. African dulmarina kadibna waa ka soconaynaa oo kadib jaraa'idadan eegi doonaa. Marka wiilasheena waxaa waa Ocean Starska xalay kaalintooda qaateen. Ciwaanka Africa dabcan ka saameyn badan ma jiri, maadaama si fiican ugu adkeenay xul kubadda cagta ee Guinea. Sida guud marka intaan sheegnay hadda Africa kama badna. Maxamed Salah oo kale xulkiisa Masaarida guusha uu siiyey waxay kaga dhigantay daawadeel haatan shan dhibcood ee group A ku hogaaminayaan, ayadoo haatan kala bar la joogo. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho Nigeriana guushooda ugu horeysay heleen, ayagoo haatan daawadayaasha qiimo badan afar dhibcood ka hooseeyaan xulka South Africa oo group C ku jiraan. Bafana Bafana ayagana 2-0 waxay kaga badiyeen xulka Lesotho ayay kaga badiyeen. Dalka Afrika, qaaradeen Afrikane waxaa hadda loo ogolyahay sagaal xul inay ka qayb qaataan koobka adduunka afartan ee 2026da ee Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinayaan, oo 48 dal ka qayb qaadanaya, 48 countries. Waxaan ku yeelanaynaa sagaal dal, halka dabcan 10 dal aan yeelan karna haddii afarta kaalimaha labaad galaan ugu dhibcaha badanaa laisku dhufanaa. Meeshaasaa play off kasoo baxaya, howl kale sii intercontinental kale sii ciyaaraan, qaarada kale wax la qaybsan doona. Haddaa meeshaas fursadaas shaxaadnana waxaa laga yaabaa 10 dal inay Afrika noo tagaan koobka adduunka u matalaan 2026. Marka ciwaanadaasaa jiraan. Sidoo kaleetana Gaana xataa markii la fiiriya ayagana waxay qabteen Chad ay waxay kaga badiyeen 5-0, ayadoo Antoine Semenyo kale u ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth iyo Jordan Ayew Leicester ka tirsan ee shabaqa gaareen. Dhinaca kaleetana hadda Gaaneeska laba dhibcood ee gruupkan ka sareeyaan xulka Madagascar oo kaalinta labaad ku jiraan. Sidaan sheegnay dabcan Marookaanka ayagana 1-0 ku badiyeen, Bilal Khanuusiya dabcan guusha siiyey, kubad uu soo koreyso Noussair Mazraoui ayuu madaxa la helay. Haddana waxay kaga dhigantay Atlaska beryahan guushooda waali waa Marookaanka maba la gaaray gruupkooda hogaaminaya. Ivory Coast ayagana koobka qaramada Afrika difaacanayaan, 1-0 away waxay kaga badiyeen xulka Burundi ay kasoo badiyeen. Elephantiskana haatan waa unbeaten, groupkoodana hal dhibic waxay ka sareen xulka Gabon ay ka sareeyaan. DR Congo kale ayagana group B ay ku jiraan, waxay la mid noqdeen Sudan kadib markii guul muhiim ay gaareen. Natiijooyinkaas ugu muhiimsan aan soo qaadan Afrika ka dhaceen, idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Marka Beberiska waxaan soo qaadanaa gudaha Ingiriiska oo kale, Thomas Tuchel xala dabcan waxaa guul siiyey wiilka lagu magacaabo Lewis Skelly oo dabcan goolkiisa ugu horreeya shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu horreeya ugu da'da yar Ingiriiska kulankiisa koowaad ciyaara Shaxda soo gala shabaqa gaaro 18 sano 176 maalmood. Tuchelna laba gool eber xulkiisa ku badiyeen, gool kalena Super Harry Kane shabaqa gaaray. Xitaa Bellingham ciwaanada qayb uu ka yahay, sababta Jude goolna uu caawiyey, 41 kulan uu ciyaaray, rikoor u yaala Wayne Rooney jabiye. Rooney hadda kahor asagoo 21 sano ka yar ama 20 sano la eg 40 kulan Ingiriiska u ciyaaray. Hadda ninkan darajada Wayne Rooney gaar asigoo 21 sano jiro ayuu wuxuu sameeyey dabcan 41 kulan u ciyaar. Marka record wuxuu haystaa taariikhda kan Ingiriiska, waxaa leeyahay inuu ugu safashada badan noqon karo haddii aysan dhibaato kala qabsan da-da uu jiro iyo record kasta uu jibina. Harry Kane 70 gool uu haatan gaaray. Tuchel wuxuu leeyahay kulanka xigaan isku diyaarin Latvia wajahan Isniinta, ciyaartaas wuxuu leeyahay aan badino, kadib lix dhibcood. Wuxuu leeyahay waa bilaabasho wanaagsan isreeb koobka adduunka Ingiriiska ay ku jiraan. Qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska aan soo qaadana, sababta paperiska Ingiriiska waxaa maanta isaga camana wiilka Arsenal usoo baxay England, guusha uu gaarsiiyey iyo wacdaraha u dhigaya ninkan. Wale Arsenal Ingiriiska waa helan haddii runta laga hadlayo. Haddaan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipka ciyaaraya, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo 21 jiro Ingiriis. Waxaa isku haystaan laba Manchester, waa Manchester City, Manchester United. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo pound. Xagaaga waxaa leeyahay Palace ma sii joogi doono. Wharton halkee ayuu dooran doonaa? Ma wuxuu imaan doonaa Old Trafford mise wuxuu imaan doonaa Itixaad? Waqtiga u deynana si Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxay diyaar u tahay xagaagan suuqa dab iyo holac inay ka shidaan. Arsenal waxay ka afduubanayaan ninka lagu magacaabo, daawadayaal, Martin Zubimendi oo Sociedad khadka dhexe kaga ciyaara Gunners-ka ay rabaan. Liverpool ayagoo ujeedaan Trent Alexander Arnold ayaa laga qaadana, si free kaga tagaya. Bournemouth waxay ka qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Huijsen, Team Talk ee AS daabac. Marka Madrid xagaagan waxaa lee suuqa wacdaray ka dhigi doonaa. Dhinaca kale, Victor Osimhen oo haatan amaha kula joogo bisha kooxda Galatasaray, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado wuxuu diyaar u yahay inuu dhankaas Juventus aada, siraadkan uu ku laabto, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United u baahan weerarkooda inay wax ka bedelaan, waxay markaan doonteen Kenan Yildiz oo 19 jiro Turkish oo Juventus u ciyaaro iyo Xavi Simons oo 21 jiro RB Leipzig u ciyaaro, sida journalista caanka Florian Plettenberg uu daabacayo. Qodobada ka kooban waxaa qeybkii Arsenal waxay diyaar u tahay inay heshiis kordhin u sameeyaan wiilka lagu magacaabay Ethan Nwaneri oo 18 jire, qandaraaskiisa ku egyahay 2027, 5 sano cusub oo saxiixi doona si ay kaga ceshtaan kooxaha Chelsea iyo Man City oo qalqaale wiilkan ugu jiraan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay diyaar u tahay inay kaashaan ciyaaraankooda lagu magacaabay Ferran Torres oo Spanish oo 25 jire. Waxay duldhigeen 30 milyan lacagta poundka ah, waxaana isku haystaan kooxaha Aston Villa, Liverpool, Manchester United iyo xitaa kooxdiisa hore Man City oo rabta, sida ciyaaraankan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan egno Rayan Ait-Nouri oo garabka bidix kaga ciyaara Algeria iyo Wolves oo 23 jire. Markaan waxaa isku haystaan Spurs, Liverpool, Arsenal, Man United. Wolves waxay duldhigaan ciyaaraankan 40 milyan oo pound, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, Zinedine Zidane, macalinkii hore kooxda Real Madrid, ayaa la sheegay haatan inuu ku riyoonayo qabashada kooxda Juventus. 52 jirkan waxay u badan tahay Thiago Motta inuu bedeli doono. Sidoo kaletana Zidane Juventus 5 sano ku qaata asigoo ciyaaryahan ah. Marka waxaa la xil ciyaareedka markuu soo ilaa Zidane inuu kooxda qabtaa laga yaaba, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca Jarmalka Antonio Rudiger oo 32 jir wuxuu ka dhawaajiyay inuu xiisan u qabin ka tagista kooxda Real Madrid, sidoo kalena uu diyaar inuu sii joogo Real Madrid xilli Al Nassr ay dalab usoo direen, sida shabakada caanka ee 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nottingham Forest waxay diyaar u tahay suuq inay u jebiyaan qasnada ninka lagu magacaabo Matheus Cunha oo 25 jir u ciyaara kooxda Wolves. Xagaaga ay soo qaataan, waxayna ka bixin doonaan 60 milyan oo pound, asigoo noqon doona taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisnaa ay soo qaataan kooxda Forest waa haddii heshiiskan uu dhaco. Saaxiibayaal, dhankaas iyo gudaha Spain aan tegaynaa. Real Madrid tafaasiil laga bixinaa suuqgalka adag ee sameyn doonta, sababta ay Madrid laba xaga ugu dambe shiba iska ahayn, free free la sameynaya wax ku gaadhan, laakiin hadda labada ciyaartoy mustaqbalka Isbaanishka Dean Huijsen iyo Martin Zubimendi soo qaadan doonaan. Waxay soo wadaan ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Wax badan ay Madrid sameyn doontaa. Bal aan eegno shabakadaha maanta ciwaanadaas ay siinayaan. Marca AS aan soo qaadanaynaa. AS oo kale waxay leeyihin, daawadayaasha qiimaha badan, xagaagan waa xagaagii Madrid oo ay suuqa dabcan geli lahayd, wacdaran ay dhigi lahayd. Labadan ayay ku dahafuranaysaa coverka ay siiyeen Huijsen iyo Zubimendi oo xulka Spain ka wada tirsan. Labadan ciyaartoy waxaa la keenistooda Madrid operationkan waxaa kaga bixi doono lacag gaarayso 100 milyan oo euro. Zubimendi oo lagu heli karo 60 milyan oo euro iyo Huijsen oo asigana 40 milyan ah. Labadan ciyaartoy marka waxaa laba ciyaartoy Spanish ah, shaxda kuwaadna Madrid geli doonaan. Sidoo kaleetana dabcan markii la fiirsho Ancelotti culeys ka dejinaya, maadaama macaan Ancelotti uu waa ciyaartoy caawiyaan qad dhexe iyo difaac dhexe Madrid inay u baahan tahay liskuma haysto. Shabakada caanka ee, saaxiibayaal, Marcan ayagana waxay leeyihin saameynta Dean Huijsen way muuqataa. Ninkan Bournemouth shaxda kuwaad uu ka helay. Spanishka maalin dheed bedel uu kusoo galay, wuxuu noqday ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay kulankii Netherland. Caawan asaa toos u ciyaari doona shaxda koowaad. Marka ciyaaryahan horumar ballaaran sameynaya kooxda Madrid soo qaadanaysa, diyaar u yihiin lacag kasta ee rabta inay quurto kooxda Bournemouth, waana 19 jir bright future leh. Shabakadaha markii aan firino Sport iyo Mundo Deportivo, Sport kale waxay leeyihiin xal ayaa la gaaray. Ciyaartooyda kale Raphinha iyo Araujo kooxda Barcelona ay kasoo gaari doonaan 27-ka bisha Maars kulankii Osasuna ay la ciyaarayaan, sababta ee Barcelona kulankaas oo lagu adkeeyay waxaa la khamiistan soo socota ciyaaraysiin, maadaama hore uu baaqday. Labadan ciyaartooyna Koonfur America ay aadaan kulamo kusoo ciyaari.
Doonaan. Waxaa la leeyahay marka isla markiiba ciyaaraan diyaarad qaasa loo diyaariyey oo Barcelona lacag ay ku bixinayso, hore kasoo qaadi doonto si ay kaga soo gaaraan kulanka Osasuna. Dhinaca kale, Pau Cubarsi wuxuu kusoo laabtay Barcelona asigoo dhaawacan. Xulka Spain wuu isaga baxay, haddana wuxuu mari doonaa baaritaan dheeraad ciyaaryahankan Barcelona. Taas walaacay ku haystaa marka difaacoodii muhiimka ahay ee injury kusoo baxay sida hadda muuqato. Shabakada caanka markii la fiiriyo Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay soo qaateen akhyaari Cubarsi iyo dhaawaca soo gaaray. Waxay dhaheen Barca problem ay ku tahay, inkastoo la rajeynaya wiilkan dhaawaciisa inuusan noqon wax weyn. Sidoo kaletana Mundo waxay ka hadleen markii la eego ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal oo rabo mar kale wacdariis inuu sii wato, sida Isbaanishka uu muhiim ugu yahay xidigan lama qiyaasi karo. Kulanka habeen dambe ee wajaha Netherland asigaa mas-uuliyadda qaadan doono. Master Yamalna waxaa le hadduu xul ciyaaray iyo haddii naadi uu joogo, labadaba bandhigiisa waa isku mid. Wiilkan mustaqbalka ifayla ciyaaray. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Highland waxaa qaadanaya macalin Roberto Mancini. Yes iyo Juventus uu dhow qabanaa sida hadda muuqato. Waxaa le marka Thiago Motta albaabku ka degaya. Mancini xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda hogaamin doonaa, kadibna sanado dheeraad ayaa la siinayaa. Bal aan soo qaadana jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport ayaa sheeka badan arrinkan ka qoreen. Waxay dhaheen Mancini oo Juventus aqbalay seasonkan asaa badbaadina, inta ka dhiman waa inuu kooxda kaalin afraad keenaa. Then kadibna waxaa le marwey duqdaa macalinkan waxay ka rajaynaysaa sanado badan kooxda inuu si joogo guulo dheeraad gaarsiin. Ninkan waa master winner. Xilligii uu joogay Inter Milan waa laga warqabaa koobabka uu qaaday. Xilligii dabcan Manchester City lama iloobi karo. Italy wuxuu u qaaday Euro 2020. Haddana waxaa le back to the big stage kusoo laabanaya Juventus uu qaban doonaa macalin Mancini, wuxuuna diyaar u yahay xaaladan adag Juve oo ku jirto uu qabanaya. Waxay tahay isku kalsoon yahay xaaladan inuu ka saari karo. Dhinaca kale, ninkii Luciano Spalletti wuxuu sheegay Talyaani inay kasoo kaban karaan guuldaradii ay kala kulmeen Jarmalka. Axaddan wuxuu leeyahay Dortmund aan ku badinayn, waana soo bixi doonaa ayuu ballan qaaday, inkastoo Talyaaniga ciyaartooy kala duwan ee ka dhaawacmeen. Corriere dello Sport kale waxay dhaheen ayagana Riccardo Calafiori waa ka xunnahay, mar kale uu dhaawac ku laabtay dhanka jilibka ee Arsenal walaac badan ee qaba ciyaaraanka, markay ugu yartahay muddo bil ayuu kusoo kaban karaa sidii lasoo daabacay. Sidoo kale waxay ka hadleen ninkii Thiago Motta digniintii ugu dambeysay lasii shaqadiisa waa u dhamaatay, sababta Mancini ayaa kooxda kala wareegi doona sida muuqato. Laga yaabo inuu kulanka soo socdo Genoa hogaamiyo ciyaartaas. Wixii ka dambeeya waxaa hadduu wax keeni waayo ninkan waa lagala wareegi doonaa. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen daawadeen Milan oo waxaa le agaasin u magacaabaysa Fabio Paratici, agaasinkii hore kooxda Juventus. Kadibna waxaa leeyahay asigana wuxuu keeni doonaa Massimiliano Allegri, isbedel xoogana ka dhici doona kooxda Milan. Corriere dello Sport waxay coverka sare siiyeen sidoo kale wiilka lagu magacaabo Nico Paz oo kooxda Aradi Como waqti fiican ku qaadan Argentines ayay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, kaasoo hadda Como la joogo, inkastoo Madrid ay iska leedahay. Madrid laakiin waa laga gatay, waxay sameyn karaan buyback, Madrid dib ay usoo gadan karaan. Haddaysan taas sameyn, waxaa le Inter rabaan Argentineskan inay gacanta kusoo dhigaan, kadibna qadkooda dhexe ay ku xoojistaan. Ugu dambeyntii Corriere dello Sport aan ka tagaynaa, Tuttosport aan eegaynaa. Waxay ku afarka siiyeen Victor Osimhen oo aqbalay kooxda Juventus inuu soo aado. Juventus marka waxay sameyn doontaa isbedelo waaweyn. Federico Gatti oo kale kaashayaan lacagta ay ka helaan, kadib waxaa le Osimhen ay kusoo qaadan doonaan. Gatti wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, laakiin marwada duqda waxay u baahan tahay sacrifice inay sameysto, tanaasul ciyaartooyda qaarkood ay gadaan. Gatti iyo waxaa le Vlahovic iyo Douglas Luiz ayay kooxdan kaashi doonaan si waxaa le xidigo muhiim ay usoo qaataan. Osimhenna wuxuu sheegay Juventus inuu mar walba jeclaay, haddana riyadiisa ay tahay ka ciyaarista Torino. Marka ninkan Galatasaray amaa kula jooga, hadduu Serie A kusoo laabanayo kolley Juventus oo imaan doonaa. Napoli iskale 75 milyan oo euro ayaana dul taalo. Ugu dambeyntiina Tuttosport waxay leeyihiin waan ka xunnahay Riccardo Calafiori dhaawac gaaray, waxay kaga dhigan tahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ma soo laaban doono. Inkastoo Arsenal ay sheegay arrinkaas laga hordhici karno, baaritaan uu mari doono, haddana dhaawaca dhanka jilibka ninka markii afraad xilli ciyaareedkan dhaawacma. Waxaa laga yaabaa marka starkan inuu seasonkan ka dhiman uusan soo laaban, inkastoo rajo laga qabo xilli ciyaareedka inta inuu soo laabto. Waa arki doonaa sida xaalkiisa noqota, laakiin ninkan ma wanaagsan akhyaare. Dhankaasi waxaan aadaynaa markii aan filino Koonfur America iyo sareeb ka socda Argentina oo duruufo badan haystaan. No Messi, no Lautaro, no Dybala, haddana no problem, sababtoo Thiago Almada ciwaanka qaatay, wiilkan dhalinyarada ah 23 jirka shabaqa gaaray, goolkaasina ku baday. Olympique Lyon hadda amaah kula jooga ninka mustaqbalka fiican leh, Botafogo iskale. Horena wuxuu kaga ciyaari jiray MSL, wuxuu u ciyaari jiray kooxda Atlanta United. Xalay waxay ahayd marka habeen Thiago Almada lagu fakaday. Xidigan tayada wanaagsanna culeys wuxuu ka dejiyay macna Scaloni oo xulkiisa dabcan duruufo dhaawac qabeen. Inkastoo qaybaha dambe ciyaarta Argentina casaan uu ka qaatay Nico Gonzalez, haddana dhibaato ma aysan ku noqon. Big game oo adaga Argentina ka badan Uruguay. Haddana waxay isku diyaarin doonaa Talaadada kulanka ay wajahayaan Brazil oo ay dabcan u baahan yihiin keliya barbaro inay galaan si ay booskooda kuwaad u ilaashtaan. Argentina 13 kulan ciyaareen, 28 dhibcood leeyihiin. Ecuadorna 13 kulan ciyaareen, 22 dhibcood leeyihiin. Brazilna 13 kulan ciyaareen, 21 dhibcood leeyihiin. Uruguayga laga badiyey iyo Paraguayna waxay leeyihiin ayagana min 20 dhibcood leeyihiin. Colombiana 19 dhibcood leeyihiin. Marka Thiago Almada xal waa lagu fakaday, goolkaas muhiimka uu shabaqa gaarsiiyana caawisay xulka Argentina inay guul muhiima gaaraan, saaxiibayaal, isreebka koobka adduunka oo Argentina aana loo geli karin. Ciyaaraya barnaamijkan wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.